Odayaal dhamaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkani waxaan ku eegi doonaa shaqo la-aanta dhalinyarada iyo sida ay fursado u abuuri karaan. Waxaana si guud eegi doonaa caqabadaha iyo xaaladaha ku horgudban dhalinyarada, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah nin dhalinyaro ah oo aadna uga shaqeeya arrimaha ama waxbarashada aada uga shaqeeya. Cabdulaahi, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aadaan waasantahay, waa ku dhowahay adigii bahda TV-ga, dhammaantiin waa maasantiin.
Waayahay, waxaanu sii gudageli doonaa barnaamijkeena, laakiin marka ugu horeysa, nin dhalinyaro ayaa tahay, weliba haddana jaamacado macalinka ah, jaamacad ma aha, waa jaamacado. So sidee kugu suurta gashay, mawduuceenuna inkastoo maanta uu ku saabsan yahay dhalinyarada shaqo la-aanta ah, adigoo nin dhalinyaro inaad bare jaamacadeed noqoto, bal ka waran?
Su-aal aada u muhiim waaye oo aan aaminsanahay inay qabaan bulshada qeybeeda kala duwan. Markii laga hadlayo xirfadda iyo da-da, waa laba wax kala duwan. Wax walba waxaa jira wax access qofka u fududeynayo. Waxyaabaha ii fududeyna bar waxaa kamid ah, kow, in levelka loogu baahan yahay in bara naqdo inaan soo buuxiyo ah. Waxaan ahay level master degree, waxaan soo bartay public administration, waxaana kusoo tuqsi gaar ah horumarinta dowladda hoose, waxaana kasoo diyaariyay jaamacadda Islamic University in Uganda. Waxaan leeyahay experience oo ah macalinimo hore ugu soo shaqeeyey intaan masterka aadin iyo hadda aan ku shaqeeyo, laakiin badanaa iskuma xirno da-da iyo waxbaridda. Waxaad arkaysaa qof aada u weyn aan wax weligiis wax baranin, hadda isku dayaya inuu wax barto, laakiin lama dhihi karo qofka waa yartahay. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka shuruudaha inuu kasoo bixi karo, oo ah aqoonteeda inuu leeyahay wuxuu dhigayo, experience inuu leeyahay, skillkeedii. Haddii requirementska macalinimada qofka uu soo buuxiyo, wuu noqon karaa macalinimo, wax shuruuda ka celinaya ma lahan. Waxaan tusaale u noqon karaa ardayda ee dhalinyarada kale inay wax bartaan si boos aniga taaganahay ay usoo istaagaan. Way dhici ebel mararka qaarkood. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid oo kale jaamacadaha in lagu arko macalimiin aada u waaweyn oo da ah. Somehow macalinka weyn wuu ka experience badan yahay qofka yar, macalinka yar, laakiin waxa isku soo dhaweyn kara waxay tahay cilmiga. Wax walba waa cilmiga furo ah, laakiin qof challenge la dhihi kara ma jiro. Waa yar tahay ma naqan karti ma lahan. Wax walba shuruud ay leedahay. Waxaad arkaysaa warbaahinta oo kale, qof dhalinyaro iyo qof weyn lagama celiyo. Qof walboo laga helo shuruudaheeda oo kasoo bixin karo, capacitygeeda leh. Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofka in weyni lagu xushto. Weyniga qofka markaa ku xushato, waxaa laga yaabaa waxaa rabta inuu qabo waayo. Xilliga Cumar radiallahu canhu waxaa dhacday cunug dhalinyaro ah, dad asxaaba u imaadeen qoom ah, cunug yar ay wateen, cunugiyaa hadla. Markaas wuxuu dhahay, "Adiga waa yartahay, maxaa dadkaa weynaa jooga, adiga maxaa u hadlaysaa?" Marka wuxuu dhahay, "Haddii hadalka ay tahay da iyo in xil lagu hadlo, waa layga wen yahay, laakiin hadday garaad tahay oo wax la sheegaya aan sheegi karo, wax ii diidayo ma jirto inaan hadlo." Waxa mar walba loo baahan waxay tahay qofka skillkiisa oo keliya, daada wax muhiim maaha.
Waayahay, Cabdulaahi, sidee u saameyneysaa shaqo la-aanta aan ka hadlayno maanta, adigoo nin dhalinyaro ah weliba haddana bare jaamacadeed ah, qaabkee ugu lug leedahay dhalinyarada iyo shaqo la-aanta iyo sida fursadahay u abuuri karaan?
Aada umahadsan tahay. Horta markii laga hadlayo shaqo la-aanta, waxaa jiro erey ka dhex baxaya shaqo la-aanta. Markii laga hayo qofkan hebel shaqo la-aan waa markii la hayo, waxaa jiro farqi kale oo ah horta yaa shaqo la-aan la dhihi karaa? Number one in la isweydiiyo horta, qof walba oo jaamacad ka qalin jibiyey shaqo la-aan, hadduu shaqo helin shaqo la-aan liiskaas ma ku galaa? Waa in su'aal la isweydiiyo muhiim ah. Waxaa jirto qofka markuu jaamacad soo dhameeyo ama dugsi sare soo dhameeyo, wuxuu galaa liiska ah graduate, qalinjibiyaasha. Waxaa laga yaabaa dadka soo qalinjibiyey, tusaale hal jaamacada kasoo qaadino, 100 qofaa kasoo qalinjibisay. 100kooda qof liiska waxay galeen sanadkan ka baxay jaamacadda. 100kooda qof waxaa laga yaabaa suuqa inaysan gelin. Marka inay suuqa gelin reason jir. Marka hadda definition ka doo imaana, shaqa la'aan waxaa la dhihi karaa laba shuruud markii qofka laga helo. Number one, qofka inuu awood u leeyahay skillkeeda ay u baahan tahay shaqada. Labo, in willingness uu jiro, rabitaan qofka go-an. Waxaad arki kartaa qofaa jaamacad ka qalin jibinayo, Labada shuruud mid ka mid ah hayaa. Marka lama dhihi karo markaas qofkaas unemployment. Tusaalihii hore markaa 100 kusoo qaadanay, 100-kaasi qof markaan ka hadalno, 20 ka mid ah waxaa laga yaabaa familkooda inay lacag leeyihiin, meelo kale ay ku tiirsan yihiin, jaamacad markuu soo dhameeyey uuna rabin shaqooyinka qaarkood inuu qabto, keliya uu ku xisaabtamayo high profile shaqo inuu qabto. Marka ilaa intaas uu ka helaya, waxaa laga yaabaa lacag inuu helayo. Waxa ugu muhiimsan loo shaqeeya waxay tahay lacag, laakiin waxaa jiri doonto reasono kale qofku dooranayo. Laakiin ma dhici karto, way yartahay qofku dhahay shaqo isii, lacagna ma rabo. Marka qofka 100-kii qof 20 ka mid ah familkooda lacag leh ama lacag kale soo galaan, shaqo la'aan ma rabaan. Marka willingness-ka ayaa meesha ka baxay. Waxaa jiri karta marka 30 kaleeto aan skill lahayn, jaamacadda ha kasoo galaan informal. Waxaa la formal education and informal. Formal education waxay tahay qofka inuu dugsi hoose kasoo bilaabo, dhexe imaado, dugsigii sare, ilaa level systematically u ahaado waxbarashadiisa. Informalka waxaa ka mid ah qofka inuu meelo waxbarashadii ka daaho ama meelo kale ku yimaado, shahaadooyinkii soo habeysto, jaamacaddii ku biiro. Jaamacadda markuu ku biira iskaaga dhameeyo, waa la dhameeyaa jaamacadda. Qofkaas waxaa laga yaabaa skillkii shaqada loogu talagalay inuusan helin. Markii recruitment shaqaalaha la qaadanayo, markii la joogo privateka, badanaa waxaa la qaataa potential employee oo ah qofka ugu aqoonta badan, ugu xirfada badan ayaa waxaa laga qaadanaya shaqaalaha. Markii la isticmaalayo merit points la galayo, shaqaalaha waxay ku qaataan merit points in la tartamo. Tartanka waxaa kasoo baxaya qofkii competence la awoodeeda le. Marka qofkii 30-kii markaa ka bixina skillka lahayn, meeshaas waxaa ka baxday 50. 50 qofaa waxaa diyaar u tahay inay shaqaysato rabaan, skillkeedana la. Marka hadhow marka unemploymentiga markaa qiimeynayno 100-kaas qof, waxaan dhahaynaa keliya 50 qof ayaa waxay tahay least unemploymentiga wadanka. Waxaan bixinay 50 oo ah 20 aan dhahnay inaysan rabin, 30-na inaysan awoodeeda lahayn. Mida kale markaan kusoo gabagabeynayno, waxaa kaloo jiri karko unemploymentiga marka laga hadlayo qeyba noocyaa jirta shaqa la'aan. Saddex iyo afar way badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsanaa saddex typeska ugu muhiimsan. Midka waxaa la lahaa frictional structure unemployment oo ah qofka shaqa la'aanta wuxuu noqon karaa xaalad gaar ah, waqti mucayan ah. Tusaale, waxaa kaloo loo yaqaanaa searching work, qofka inuu shaqada xilliga uu shaqada raadinayo. Wuxuu qalin jabiyey dugsigii sare ama jaamacadu ka qalin jabiyey, wuxuu rabaa shaqada inuu ku biiro, wuxuu raadinaa meeluu ka shaqeeyo ilaa uu ka helaya. Xilligaas uu ku jiro waxaa la dhahaa frictional unemployment, waqti gaar mucayan waaye. Waxaa kaloo jiraya marka structural unemployment oo ah, structuralka waxaa waaye gap u dhexeeyo shaqada bannaan iyo laborska awood ay leeyihiin. Waxay ku imaataa laba nooc oo ah occasionally, dadka xirfadaha ay yaqaanaan, iyo geographically ahaan, deegaan ahaan. Deegaanka markaa ka bilaabno, tusaale waxaa ka mid ah waxaad ka shaqeynaysa magaalada Muqdisho, waxaa laga yaabaa familkaada inay ka guuraan magaalada Muqdisho ay u laabtaan gobolka, hadday ahayd stateyada Puntland ama Jubbaland. Familkaada markay inta ka tagaan, waxaad sameynaysaa inaad la guurto familkaada, aad tagto Jubbaland. Jubbaland intaad joogto, shaqada aad raadinaysa waxaa tahay geographical unemployment oo ah waxaa ku saameeyey location. Shaqa waad haysatay, meeshaad tagtay locationka ku saameeyey. Waxaa kaloo jira oo ah xirfadihii oo kale. Xirfadaha mostly waxay ku dhacdaa tiknolojiyada adduunka way horumartaa, waxaad arki doontaa.
Waayahay, xirfada waa u imaan doonaa, ustaadi, laakiin waxaa leedahay shaqo la'aanta dhalinyarada yani waxaa inta badan sababa in iyagu aysan danaynin shaqada.
Shaqada danaynin mararka qaarkood.
In iyagu aysan raadinin.
Inaysan raadin. Waxyaabaha oo u sababeyna waxay ka mid tahay raadinta wageka laga shaqeynayo, lacagta inay aada u yar tahay. Mida kale oo muhiimka u raadinayn waxaa ka mid ah shaqooyinka qaarkood skill ay u baahan yihiin. Magaalada Muqdisho jaamacadaha ugu badan waxay soo saaraan arday theory wato bas. Cilmigay leeyihiin, haddii la dhaha qabo, ma qaban karaan. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah qof IT baranayo aan aqoonin siduu ku shubo ama windowga u bedelo. Marka qof window aan loo bedelin soo baran oo practical aan usoo baran, shaqada ugu horreeya hadduu raadiyo oo flop ku noqdo oo ku guuleysan waayo, waxaa laga yaabaa dismoral inuu noqdo, uusan raadin. Waxaa kaloo jiri karta shaqooyinka la raadiyo waxaa ka mid ah horta intee loo shaqeeyaa. Meelihii shaqada laga raadsanaya aada u yar. Privateka waxaa iska leh dad. Qof walba marka lagama shaqaaleysiinayo idaha privateka. Qof walba wuxuu ka shaqaaleysiinaa intii asaga xigto, aqoonti leh.
Marka adiga intii la helayo qof aan aqaano aqoona leh, way adag tahay inaad shaqaaleysiiso qof aadan aqoonin. Musil dadka qaarkood ay ku dhacdaa in Soomaaliya markii la joogo, waxaad arkaysaa shaqaad codsanaysaa, mararka qaarkood levelka waxaa imaan kartaa stageka interviewga keliya shaqadii inaad ku waysaa laga yaabaa yaa ku yaqaano referenceskaada bas. Shaqadii la siiyo qof adiga kuu dhigmo laakiin haysto reference. Marka caqabadaha oo shaqa la'aanta adduunka oo dhan ay ka jirtaa, wax Soomaali maaha. Mid kale waxaa jirto wax cagsi lahaa jiro. Shaqa la'aanta waa la controli karaa, laakiin waxay u baahan tahay dowlad adag. Shaqa la'aanta waxaa xiriir la leh population growthka, bulshada inay korto. Bulshada markay korayso, 70% mar walba dhalinyaro waay. Dhalinyaradaas hadday soo koraan ee jaamacada soo dhameeyaan ayadoo dowlad qorshe aysan u haynin, waxaa laga yaabaa unemployment inay badato. Unemployment marka miisaan haddaa u soo qaadan bulshada korayso iyo suuqa shaqooyinka bannaan markay saan isla ekaadaan oo parallel isla yihiin, population growth markuu dhaco, dadka ay bataan, waxaa aadaya kor miisaankii oo dadka bulshada, waxaa hoos u dhacayo populationkan batay, dhalinyaray noqonaya mar walbo. Dhalinyarada waxay u baahan tahay shaqo. Hadday shaqada waayso, miisaanka waxaa yaraanaya unemployment rate. Wadamaday ku kala xiran tahay. Hadda wadamada ugu muhiimsan listiga markii laga hadlayo, Burkina Faso hogaaminaysa unemployment rate-ka 77%. Burkina Faso waxaa laga yaabaa burbur in iska haysto dowladdii controlka lahaa. Marka dowladda waxaa la rabaa inay margin ku sameyso population growth-ka iyo shaqa la'aanta.
Waayahay, Cabdullaahi ow, ma la dhihi karaa shaqo la'aanta dhalinyarada waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah in dhalinyaradu markay galaasyada fadhiyaan aysan si fiican wax u baran?
Taas waxa ugu muhiimsan oo taas ah. Tusaale waxaa arkaynaa macallin markaa waxaad arkaysaa arday xiisada wuu imaanaa laakiin absent mind waay. Waxaa ma wato note-ka buuggiisa. Waxaa laga yaabaa attendance-ga keliya inuu jaamacadda u imaanayo. Waxyaabaha kale cajiibka la arko waxaa ka mid oo kale ardayda inaa markaa su'aalaha aad maanta ay qaataan, beri markaa weydiiso in yar ay yaqaanaa, inta kale waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin. Shalay ma joogto markaa dhahan, wax ku dhaha waa joogay. Sababta waxay tahay deegaankay ku nool yihiin waxaan ahayn deegaan waxbarashada u diyaarsan. Tusaale kale, jaamacadda keliya waxaa loo imaadaa xiise in la qaato. Jaamacadda waxaa la rabaa inay sameyso laabab, meel wax lagu akhristo, access badan ay u helaan ardayga lagu training gareeyo waxbarashada, inuu wax akhriyaan keliya aysan xiisada soo xaadirin. Marka mostly haddii arday ka dhacsanaa xiisad markuu qaadanayo aan wax badan ka fahmin, way adkaanaysaa shaqada inuu helo, sababtoo ah scarcity wax la jiro. Shaqa la'aanta markay taagantahay waxaa waaye meelaha loo shaqeynaya aada u yar. Marka haddii jaamacadii 2000 oo qof ay ka soo qalin jebiyeen, loo baahan yahay 100 qof, waxaa gelaya 100-ka kuwa potentially employed ah. Marka saameyn ku yeelanaysaa qofka xirfadda uu soo xilligii daraasaadkiisa iyo shaqadiisa is saameynaysaa.
Waayahay, dabcan inta badan waxaa lagu shaqeeyo waa xirfadda, laguma shaqeeyo galaaska cashirka toos loogu qaato. Dabcan kii shaqada maaha, waxaa loo baahan yahay in xirfad iyo practical lagu laro sida hore baa ugu dhawaajisay. Nin barena waa tahay oo jaamacad macalinka ah, sidee ugu suurtageli kartaa in ardaydu full practical ama practical aada u dhammaystiran oo buuxa ay u helaan, si ay hadhowti uga kaabto inay shaqo helaan, shaqadooduna ay wanaagsanaato?
Waxyaabaha ay ku heli karaan waxay tahay horta number one, ardayga jaamacadda inay ka fikirto horta lacag may ka rabtaa mise asaga inay dhisay rabtaa. Haddii ay rabto in ardayga dhisto, kulliyad walba uu baranayo waxay leedahay practical. Tusaale, qofka medicineka ah practical inuu helo waay. Qofka nursingka ah, kalkaaliya ah, waa in isbitaalada uu ka helaa practically. Jaamacadihii nambarkii loogu talagalay magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan aada u batay, ardayda yaa badatay. Marka practical meel loo geeyo way adkaanaysaa. Uganda jaamacadeeda mostly qofka bachelorka loo diraa. Qofka bachelorka markuu dhiganayo internship hadduusan sameyn waxa uu dhiganayo ma qalin jebinayo. Arday banking and finance dhigto waa inuu internship ka soo helaa certificate bangiyada ku yaalla magaalada. Hadduu rabo gobol waa aadi karaa. Internshipkaas waxay ka saaciday Mustaqbalka waxa ku shaqayn doono inuu soo arko. Laakiin gapka ugu weyn Soomaaliya ka jira waxay tahay wax practically in yaraa hesho, in yarta heshane way adag tahay capacity loogu talagalay inay helaan. Waxaa laga yaabaa qof in la keeno bangiga haf ma la keeno kuraas ma waleebo. Qofkan lasoo zaadinayo oo meesha la keenayo waxaa la rabaa dhalla iyo computerkeeda wixii ku shaqeyn lahaa inay u diyaarsan yihiin. Uma diyaarsan. Marka waxaa laga yaabaa ardayga marka la keeno inuu qof dul istaago, dhalada korkeeda laga tuso, qofku wuu caajisi karaa, sababtaa comfortable place haddaadan haysanin waxaa laga yaabaa in qofka uu meesha joogo waayo. Waxaa kaloo cilad ku imaanaya waxay tahay qofkii meesha jooga xataa qofkan training ku filan ma siinayo, sababta wuxuu aaminayaa hadduu training ku filan siiyo shaqadiis in qofkan uu soo buuxin karo.
In booskii uu kala wareegay.
In boos kala wareegayo. Dhibaatada ugu badan haysata waxay tahay iska caabin. Qof walba wuxuu sameynaa qofka inuu iska caabiyo. Qof qof soo dhisaa ma jiro sida caadiga Soomaaliya, laakiin adduunka sidaas maaha.
Waayahay, sidee lagu kordhin karaa in dhalinyaradu xirfadaha ay aada u bartaan oo dabcan aada ay ugu mashquulin waxbarashada keliya oo practicalkana ay badiyaan, xirfado gaar oo ay ku shaqaystaan ay badiyaan? Sidee u suurtageli kartaa?
Horta aad aada muhiim waaye, midka naga maqanna way tahay taas, sababta waxaad arkaysaa meel walbo furan waxbarasho ahaan u furan waxay u furan tahay theory bas. Waa in la sameeyaa marka vocational institute, macado lagu tababaro dadka xirfad ay ka qaataan. Macadyadaas marka waa jaanisiga bannaan. Hadda waxaad arkaysaa qof rabo jaamacad inuu furto. Waxa markaa soo siyaadinaysid oo fikir inaad soo keento, waxaa la sameeyaa feasibility study oo ah in deegaanka meelo badan laga fiiriyo jaaniska, dadka baranayo, lacagahi ma awoodaan. Marka waxaa la rabaa waxay tahay qofkii rabo inuu wax soo siyaadiyo waa inuu soo siyaadiyaa meelaha technical lagu barto. Hadda waxaad arkaysaa Simad macad ay leedahay, Institute of waxaa la ama Innovation and Creativity in lahay Simad. Barnaamijkaas kaas wuxuu qabtaa kasli business generation inuu sameeyo idea, training uu sameeyaa dadka. Mararka qaarkood wuxuu sameeyaa inay soo bandhigaan fikradooda, kabacdi loo raadiyo fund as one solution waaye marka businesska. Laakiin dadka wax ay baranayaan business keliya maaha, meelo kala duwanaa jiro, gaabaa ka jira. Marka institutiono badan in la furo. Waxaa kale dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa furnaa jireen polytechnic, iskuulka xirfadaha. Mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa xirfadaha gacanta in la baro waayo. Horta dhibaatada keenaysa waxaa ka mid oo kale waa liidnaa. Qofka xirfadaha gacanta barta waa la liidaa. Waxaad arkaysaa mashiin darawalnimada, baabuurka, makaanikada in la sameeyo. Adduunka lacagaha ugu fiican meelaha lagu qaato waay. Laakiin anaga waxaan dhahnaa garaashla waay. Ninka injineerka ah ee xirfadaha gacanta ku soo bartay fuundi, magacyadii dhanaa loo xumeynaa. Marka waxaa la rabaa waxay tahay qofka hadhow heli kara oo mechanic soo barto waa in la dhahaa waa engineering mechanical ninkan. Bulshada markuu ku dhex jiro lacago fiican loo qoro, dadka waxaa u sahlanaanaysa marka inay aadaan meelahaas oo kale ay bartaan xirfadihii ay bartaan.
In xirfadihii ay bartaan.
Laakiin haddii xirfadihii laysku caanayo ama lacag fiican aysan oolin, waxaa laga yaabaa bulshada inay meelahaas ka gaabiyo. Mida kale oo la rabo waxay tahay Soomaaliya horta markii la rabo shaqada la'aanta in la yareeyo, waxyaabaa la rabo waxaa ka mid ah horta anaga maxaa leenahay natural wadankeena in la ogaado. Wadankeena waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo kale xoolaha iyo badda iyo macdinta. Waxyaabahaas dhan naturalka dhan waa haysanaa. Marka intay inta baratay aad u yar. Waxaa laga yaabaa jaamacada qaarkood marinas ay keeneen. Qofka marinaska markii loo dhigay ha one day inuusan helin practical ama inuusan aqoon sida loo dabaashto. Horta waa in iskuul la fura waxyaabahaas la xiriira. Beeraha oo kale waa in la sameeyaa. Meelaha base-ka ugu muhiimsan industrialka naga maqan anaga. Shaqa la'aanta Soomaaliya high waay, laakiin haddii la sameeyo waxyaabahan awood u leenahay oo xoolaha iyo beeraha, marinaska, shaqooyin badan haddii laga geliyo, warshado ay abuuraan, even malaaygeena in la warshadeeyo. Malaayada isticmaal dhan waxaa laga keenaa dibadda, way gasacaysan yihiin malaayga wadamadeena. Waxaan ku meelaha ugu muhiimsan mari badeena naj wax badan aa ku jiraan, yaa ka faa'iidaysan. Marka warshado in la sameeyo waa hal warshad la sameeyo oo malaayga manufacture ahaan u soo saarto, mee qof ay shaqaaleysiin kartaa? Even haddii waa la furaa la xataa, horta waxaa laga yaabaa in laga keeno banaanka shaqaale, sababtoo ah dadkii ma baran.
Laakiin waa in iskuul la furaa oo la xiriira mariniska, xoolaha, agriculture, veterinary-ga iyo agriculture-ka, beeraha. Basic intaasaa noo anaga. Intaas markii la sameeyo, la train loo sameeyo, waxaa yaraan karta ama dadku waxay raadinayaanba in tigna waxay raadiyaan skillka. Waxaa jiro qof theory aan ku fiicnayn laakiin ku fiican practicalka. Meelaha lagu soo diyaariyo wadamada hore waxaa kamid ah dugsiga sare markay dhiganayaan, qof walbaa la ogyahay meesha wuxuu dhigan, hadhow jaamacadda wuxuu ka diyaarinayo. Sababtoo ah intay xiisada dhiganayaan waxaa loo sameynaa trainino practical la siinaa ardayda. Kow waa loo wada diraa meelaha, qof walba meesha uu xiiseynaa la fiirinaa, waa la kala reereebaa. Markaas qof walba meesha ku habboonaa aa loo diyaarinaa marka. Laakiin gaabkaas waa jiraa oo iskuulka looma soo diyaariyo. Waxaa arkaysaa ardaydu is soo duuftaan afar qof oo hal iskuul ka soo baxay oo hal fasal fadhiya arkaysaa. Markaa weydiiso waxaa kusoo doorato, waxaa baranayso, ma yaqaano. Sababta waxay tahay hal qof aa waxaa laga yaabaa maadadu baranaya inuu xiiseynayo, ayaga inuu ka dhaadhacsiiyo dadkan.
Ama saaxiibtinimo ay u raaceen.
Saaxiibtinimo ay ku raaceen. Marka hadhow yaa guuleysanaa marka? Qofkii yaqaanay.
Waa halkii qof. Waxaan ku weydiinayaa ustaadow, nin dhalinyarana waa tahay dabcan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan aanan waxbarashadii markay waxbarteen ka faa'iideysan, nin waxaa tahay hadda bare jaamacadeed ah, waxaa waaye ninkii dhalinyarada waxbaraya ayaa tahay. Haddana dhanka kale dhalinyaradii baa ka tirsan tahay. Adu shaqsiyan sidee uga faa'iideyn kartaa in dhalinyarada fursadahooda iyo qaabkay fursadaha u abuuri karaan aad ugu sheegto, dhanka kalena aad garab u noqoto oo aad ka caawiso wax walba oo u fududeyn kara in xirfado ay bartaan?
Taas horta aad ay u fududahay. Maanta aniga keliya waxaan rabaa horta markaa wax soo barato, waxaa la door bulshada inaad ku dhex yeelato. Waxbarashada waxay qiimo yeelanaysaa marka wax soo siyaadiso. Waxaan rabaa ama progress ii socdaa center oo lagu tababaro human development iska bes, in la baro soft skillska u baahan yihiin. Marka macadkaas aan fursan xaruntaas, waxaan rabaa ardayda inaad traino ugu qabto. Way adag tahay, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahanahay team, haddana oo ila joogaan oo team badan isla shaqaysanayno. Laakiin doorka waxaan rabnaa marka macadkaas aan furno, centerka xaruntaas, in xoogga aan saarno skillska ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid oo kale qofka waxa ugu muhiimsan la rabo waxay tahay horta in setting goalka oo kale, in qofka hadaf u yeeshto. Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Rajulun duu himma yuxyi annaas." Qofka skill haddaa barto oo hami lahayn way adkaanaysaa. Midka ugu muhiimsan rabno inaan ka dhisna waxay tahay softiga, intellectual, maskaxiyan qofka. Qof gacmaha haddaa wax ka barto waxaa ka fiican maskaxiyan oo dhisto. Waxyaabaha soft skillska, time managementska, goal settingka, public speakingka, waxyaabaha la xiriiro oo dhan, qofka personal developmentskaas ama capacity building inaan macadkaas aan ka shaqaysiino. Even waxaan sameyn doonaa xataa wax lacaga uma fiirin doono. Hadafkeena ugu weyn waxay tahay in bulshada wadankeena burburay dhismaha ku socdo, dhismaha doorkii dhalinyarnimo ahaa inaan ka qayb qaadano. Hadhow aan ku doodi karna xataa dhalinyar ahaan, aniga doorkeena waa qaadanay, si hadhow noogu dhihin doorka dhalinyarada ah inaan dhihin. Waxaan rabnaa in arday badan soo saarno. Mararka waxyaabaha intaan masterka aadin waxaa jirtay barnaamijkan waa sameyn jiray. Markaas arday waxaa jirta aan faculty u qab sidee ku dooranaya kuliyadda. Maalintaa u qabanayay, waxyaabaha igu cajiibka badan waxaa ka mid ah markuu dhammaaday cashirka sessionka aa banaanka kusoo baxay, qof walba wuxuu dhahay waxaa taabatay point ani iigu taagnaa. Tusaale wuxuu ku dhahaa waxaan rabaa inaan barto caafimaad, laakiin familkayga ma rabiyo. Aniga waxaan rabaa public inaan barto administration, laakiin familkayga waxay ila rabaan caafimaad. Sidee lagu xalinaa? Marka aan waqti yar haysataa, dadka kuguma filnaanaya inaa hal mar wada qanciso. Marka waxyaabaha sameeya waxaa ka mid oo kale contactskayga inaa siiyey si gaara qofka aan ula fadhiisanayo, sababta waxay kaa caawinaysaa waxaa la geedkii orod lagu karo oraa lagu soo degaa.
Ordan.
Qofkan mustaqbalkiisa 4 sano decisionkiisu ku weydiiyey. Marka decisionka oo ku weydiiyey haddaa si fudud adoo angles badan ka fiirin aa ugu jawaabto, Waxaa laga yaabaa meesha qaldan uu aado inaa adiga sabab u ahaato. Minimum qofka inaa waa la fadhiisanaya dadka qaarkood. Arday waxaa jirta hadda jaamacaday dhameeyeen, qaar dhex marayaan, aad ay ugu mahadceliyaan oo ay soo wacaan. Weliba dadka oo mar badanaa familka dhibaatada ka sheeganaya, waxaan dhihi jiray familka ayaa mar walba kugu fiican. Waxaa jiro wariye ka tirsan Aljazeera, aabihiis wuxuu jeclaa dhaqaalaha, wuxuu diyaariyey bachelor oo dhaqaale ah, wuxuuna jiray bachelor of media. Hadda muxuu ku shaqeeyaa? Warbaahinta. Wuxuu soo bartayna laba, wuxuu soo bartay familka. Mararka qaarkood wax ay rabaan haddaa u samayso, ducaa ka helaysaa in ducadaas aa u samayso. Marka aan jaamacadda ku biiray, ustaad waxaa jiro, Ustaad Maxamed Amiin la dhaho, frontii hore macalinkayga ahaa, haddana wuu joogaa. Wuxuu dhahay talooyin uu siiyey afar talo ah: xaafadaada tag, go'aanka adiga qaado adoo fiirinayo afartan qodob. Taas waa ka faa'iiday oo wadda ani maray ahayd. Ardaydan waxaa u sheegayaan waddadii ani aan maray. Qaarkood way ku faa'iideen, waynay mahad celiyaan. Marka danta kale waxay tahay qof one day hal fikir aa siisay oo mustaqbalkiisa ku faa'iiday ayaa kaaga qiimo badan in lacaga iyo waxyaabo qaarkood aa weydiisato. Lacagtu way dhamaanaysaa, laakiin qofka markaa dhisto weligiis wuu faa'iidaa cilmigaas.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu ku sii soconaynaa. Marka ustaad, waxaan ku weydiinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dabcan intooda badan horta waxay bartaan iskuulada iyo jaamacadahay aadaan, haddana shaqo ma helaan. Markii intaa laga tago, kuwa aan waxbaran oo haddana shaqooyinkii doonaya ayaa jira. Kuwaas qaabkee looga faa'iideyn karaa in shaqooyinkii ay helaan, iyagoo weliba aanan u soo marin waxbarashadii ee fursado abuuro, fursado maxaa lahaye, xirfado abuurtaan iyo qaab noocay uga faa'iideysan karaan ay shaqo ku heli karaan?
Horta shaqo helinta calaf waay number one. Qofka hadduu wax barto ama skill soo barto, inuu shaqo helaa qasab maaha, waa calaf. Horta number one qofka inuu ogaado rafca alaqlaam wa juffat suxuf, qofka waxaan loo qorin ma naqanayo. Waxa aad baratay inaad ku shaqaysato waxaa ku saacidi karo qadarka inay ku qornayd. Laakiin waxa la rabaa waxay tahay dadka aan wax baranin shaqay u baahan yihiin, nolol inay helaan u baahan yihiin. Dowladda waxaa la rabaa inay u abuurto macadyo training lagu tababaro, train lagu siiyo skill practically, haddii aan lahayd darawalnimada baabuurka sida loo wado in la baro, harqaanka in la baro, waxyaabaha technical gacanta laga qabto dhan macadyo loo sameeyo dadka marka in meesha la geeyo ay ka soo bartaan. Midda kale la rabo waxay tahay even qofka markii waxaan la soo baro oo practical ku dhamaado, waa inuu helaa meeluu ka shaqeeyo. Dowladda inay qaadataa dadka ugu fiican oo kaalmaha hore galay inay qaadato ay shaqaale siisaa. Laakiin haddii dadkii dhan wax la baro ay waayaan meel ay ka shaqeyso, culayskaas soo siyaadinaysa waxaa unemployment waddanka ayaa high noqonaya. Marka haddii loo helin dadka meele ku shaqeeyaan, opportunities fara badan aan loo abuurin, waxaa dhaanta in aan wax la barin ama skill la barin oo la dhaafo keliya. Waxaa kaloo dhici karto ama jirtaa qofkana way ku xiran tahay. Waxaa jirta laba theory ah: inaad shaqaale noqoto iyo in loo shaqeeyo aad noqoto. Labadaas inaad noqoto waxay ku xiran tahay capacity-gaada ama sidii waaqici aad u tahay. Markaad rabto in loo shaqeeyo noqoto, adigaa business abuuranayo. Business markaa abuurato, dad badanaa kuu shaqeynayo. In business abuuratane, caqabadaha dhalinyarada waxaa ka mid ah idea way hayaan, laakiin access lacag capital ay ku abuurtaan ma hayaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in company ay u tagaan ama banki lacag isii dhahaan, ay qaataan ID-da laga qaato. Mida kale, Soomaali ilaa aan laga helin copyrightska, unemploymentiga dhalinyarada aad u ahaana, sababtoo ah wax hal abuur markii la imaadaan, waxaa laga yaabaa in qofkii markiiba isla markii dad kale ay ka furtaan, inta laga sii furto, inta laga furto. Dowladda copyright waxaa la rabaa qofkii ID keenay 2 sano, 3 sano ilaa 10 sano intii la mid ah in la dhihin productigiisu kale magaalada lama soo geli karo. Ugu dambeyn, waxaa jirto hal tala aan siinaya dhammaan ardayda ama dhalinyarada wax shaqadoonka ah. Waxaa jirto qofku waa inuu ahaadaa mar walba proactive. Waxaa jiro wada wiil iyo aabihiisa waxay dhex martay qisadan. Wiilka aabihiisa markuu dhahayo waxaan sameey, wuu dhibsan jiray. Aab wuxuu leeyahay, Albaabkan xir oo jabahalay, aaba kan toosi, aaba kan yeel. Dhibaato uu arki jiray marka wiilka aabihiisa ilaa uu nacaba aaba wuxuu u diray, laakiin pressure aabihiis ku saaraya inuu qabto uu sameyn jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa dhan markuu sameeyo, wiilka maalin shaqo waxaa la interview uumo shaqadaas oo doono. Aabaha markuu dhahay shaqada u socdaa, wuxuu dhahay saddex wax: howlkar noqo, daacadna ahaaw, hamina lahaaw. Shaqadii markuu tagay, meeshuu shaqada gelaya markuu albaabkeeda tagay, wuxuu aragay albaabkii oo jaban. Muusan gudbin, albaabkii uu sameeyey. Cabaaruu socday, hoolkuu soo galay, maalin cadee waaye, leerarkii daaran, wuu damiyey leerarkii. Guduhu sii galay, wuxuu arkay gardenka oo biyihii ka buuxsameen meeshii loogu talagalay oo dhulku daadanayan. Tuubada kasoo qabtay, meel kaloo ku aadiyey. Shaqada marka qolka interview gala, 100 qof ayaad way badan. Markaas wuxuu dhahay dadkan oo dhan aa ka horeeya ama shaqadan waa isaa wuu walwalsanaa. Markuu albaabka markuu soo galay, dadka interviewga qaadayan way u sacbiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa adoo shaqo raadinayo qof marka lagu sacbiyo, ayada laba mid: inaad guuleysatay ama in wax kale lagu sacbina. Markaas wuxuu dhahay maxaa lagu sacbiyey oo interview aa u imaaday? Markaas waxay dhaheen shaqadan waa ku guuleysatay, waxaa rabnaa ay dhaheen qof proactive ah ama active ah ee ma rabno qof suudkiisa wato keliya qabanaya shaqadii loogu talagalay. Ninkaas wuxuu soo doontay waxay ahayd shaqo, shaqo kuma lahayn leerarkaas inuu damiyo, biyaha inuu meesha ka qaado, albaabka fix gareeyo. Qofkan hadhow haddii la shaqaaleysiiyo muxuu noqonaa? Qof proactive ah, waxyaabaha ku hareeraysan aan loo dirin uu ka shaqeynaa. Marka mar walba qofku waa inuu noqdaa proactive, qof wax aan u qabanin sida caadiga, laakiin ay ka tahay hami qofka inuu wax qabta rabo oo keliya, uusan ku qabanayn amar.
Waayahay, gabagabadii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay doorka ay ku leeyihiin ama dhalinyarada shaqeysa doorka ay ku leeyihiin garab istaaga iyo in ay ka garab siiyaan kuwa waxbartay aan shaqooyinka helin muxuu yahay, sida adigoo kale?
Ee doorka midda koowaad aan ku sheega waxaa kamid oo kale in training ay u sameeyaan ardayda, business opportunitieska jira xataa ay u sheegaan qaarkood meelaha ka banaan waxyaaba laga furi karo. Mida kale la rabo waxay tahay xataa even ardayda markaa xiisad u bixinaysa xataa jaanisyada ama caqabadii adiga kusoo wajahay xilligaa wax baranaysa inaad u sheegto si cashar ugu noqoto, aadna u muujiso mar walbana hamigooda aad dhisto mustaqbalka waxay noqon doonaan. Xiisadda markaa sharaxayso oo kale, waxyaabaha xiisa gelinaya qofka inaad u sheegto, even mararka qaarkood aad u sawirto asaga arday ah mustaqbalka siduu noqonayo, asagoo shaqo qurux badan wato, gaari loogu talagalay, diyaarsan. Qofku wuxuu dareemaa marka visionka qofka mar walba wuxuu raacaa aragtida. Doorkan waxay tahay inaan la saaxiibno xataa friendly. Qof marka la saaxiibto waxyaabo badan aad ka celi kartaa uu qalad sameynayo, uu kula tashanaa. Dhalinyarada kale ani lamid ah waxaan ka codsanaa in ardayda ay la saaxiibaan, aysan cadow u arkin, ay waxbarashada ku dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Axmed. Waxa waa Cabdulaahi Maxamed Axmed oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaad weliba ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xiliyadan oo kale. Waxaana toddobaadkan inta uu socday barnaamijka aanu kaga hadalnay shaqo la-aanta dhalinyarada iyo sida ay fursado u abuuri karaan. Waxaan si guudna u eegeynay caqabadaha dhalinyarada ku horgudban. Intaas ayuu nooga egyahay barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada. Waxaanan mar kale mahadcelinaa Cabdulaahi, aad umahadsan tahay, iyo dhammaan kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada barnaamijka suurtageliya inuu hawada soo galo. Intaanu barnaamijkan laaceyna ku kulmi doono, waa aniga Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.